Mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud ayaa maanta howlka qalinjabinta ee jaamacadda kula kulmay ardayda sanadkan ka qalinjabinaysa jaamacadda. Kulankan oo hordhac u ahaa qalinjabinta sanadkan ayaa waxa ay mas-uuliyiintu ardayda kula wadaageen macluumaad salka ku haya nidaamka habraacyada iyo maamuuska maalinta qalinjabinta, si loo sugo bilicda, badqabka iyo weliba boqoranaanta maalintaasi qalinjabinta. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay agaasimaha maamuuska ee Jaamacadda Camuud, Mudane Sakariye Maxamed Axmed, hormuudka xafiiska arrimaha ardayda ee Jaamacadda Camuud, Mudane Cabdi Axmed Maxamed, iyo agaasimaha arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, Mudane Mukhtaar Cabdi Cumar.
Ardayda sharafta leh ee sanadkan qalinjabisa Jaamacadda Camuud, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Camuud oo dhan, waxaan idinka mahad celinayaa 4tii sanno ama 7dii sanno ama 6dii sanneed wax soo baranaysayna Jaamacadda Camuud ee dhammaantiin aad soo afmeerteen ama waxbarashadiinnii ay idinku soo dhammaatay. Dhammaantiinba waxaan idinku mahad celinaynaa oo idinku hambalyaynaynaa safarkii dheeraa ee iyo halgankii aad ku soo jirteen ee waxbarashadiinna ahaa. Dhammaanba waxaan leenahay hambalyo. Sidaad ka warqabtaan, Jaamacadda Camuud waxay leedahay nidaam ama habraac loo qalinjabiyo. Habraaca loo qalinjabiyo waa maalintiinnii. Waxaan niiga baahanahay, haddii aan ahay agaasimaha protocol, sidii aad ila shaqayseen culture week-ga oo ay u qurux badnaatay xafladdiinnii culture week-ga, waad xasuusataan baan u malaynayaa. Xafladdii xaflad ka wanaagsan inaan idiin qabano baan rabnaa. Marka waxa wanaagsan inaad habraaca ay jaamacaddu idiin salaysay ama ay idiin sheegayso inaad raacdaan. Habraacaasi muxuu noqonayaa? Qodobka koowaad waa wakhtiga saxda ah. Wakhtiga saxda goormaad imanaysaa? 7doo biira waa lagaa doonayaa inaad timaaddo administration block ama dhiisha agteeda, soo maaha? Qodobka labaadi waa dhar xidhashada. Waxaad imanaysaa adiga oo dharkaagii xidhan, adigii oo dharkaagii qalinjabinta lagu siiyey baad imanaysaa meesha oo xidhan. Waxaanaad qaadanaysaa dharka 27-ka iyo 28-ka. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa dhaqanka ama habka xishmadda aan u samaynayno xafladda. Xafladdu waxay nooga baahan tahay habdhaqan inaynu samayno. Habdhaqankaasi waxaa ka koowa inaan ilaalino nidaamka xafladda loo asteeyey ee loo waxa weeyaan xafladda loo qabanayo inaan ilaalino. Qodobka afraadi waxa weeyaan waa fadhiga ama qaabka aad u fadhiisanaysaan. Qaabka aad u fadhiisanaysaani wuxuu noqonayaa qaabkaa liigu talagalay qof walba inuu ID-giisa kursiga ku yaalla inuu fadhiisto oo uu nidaamkaa u ilaaliyo. Qodobka kale waxa weeyaan ugu dambeeya ama qodobka shanaad waa sawir qaadista. Sawir qaadista waxa weeyaan hab loo qaadayaa jira. Habkaana waxaa ka shaqaynaya inamada media ka shaqaynaya. Waxaana lali ballan qaadayaa sawiradii u habboonaa eed u baahnaydeen in lii soo dhigayo isla daqiiqadaaba page-ka ama habeennimadaaba page-ka. Markay xafladdu inoo dhammaato waxaad uga walwalayso ma jirto. Sawiradaasina waa sawiradii, waa sawirada hoolka qalinjabinta gudaha. Ta dibaddaa adigaa xor u ah, ta dibaddaa adaa xor u ah.
Sanadkan 2024-ka arday aad u fara badan oo ilaa 1200 oo ardaya ayaa sanadkan inoo qalinjabinaysa. Waa sanadkii ardaydii ugu badnayd ay ka qalinjabinaysa Jaamacadda Camuud. Marka farxad weyn bay noo tahay jaamacad ahaan iyo xafiiska arrimaha waxbarasho ahaanba inaan maanta hambalyo hordhacaan dhammaantiin idiin sii dirno. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay idinku anfaco cilmiga aad barateen. Waxaan rajaynaynaa mid aad naftiina iyo ummaddiina iyo waalidkiinaba aad ku anfacdaan inay noqoto.
Dhammaan ardayda qalinjabiyaasha sanadkan ee Jaamacadda Camuud, waxaan idinku hambaliyeynaynaa hambalyada ugu sarreysa ee la isku hambaliyeeyo. Waxaan idin leenahay Allah idinku anfaco wixii aad barateen. Maanta waxaan iskugu nimid in la idin tilmaamo oo la idinku tilmaamo maalinta qalinjabinta waxyaalaha aad qaban doontaan. Taa iskula dardaarmaynaa xagga absinka inaad iska ilaalisaan maalinta qalinjabinta.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha ardayda iyo xidhiidhka dadweynaha ee Jaamacadda Camuud, Professor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada iyo cilmi baadhista ee Jaamacadda Camuud, Professor Xaamud Ibraahim Barkhadle. Waxaana iyaguna ardayda ku gubaabiyeen.
Waa wiiggii ay farxadda inagu ahayd, inagu farxadda badnayd noloshiinnu. Waa wiigii ay inagu farxadda badnayd waxbarashadiinnii aad soo wadeen 16-ka sannadood ama 20 sannadood ku dhowaad.
Intaasi waa maalintaad soo gabagabaynayseen. Ilaahay haynagu anfaco shahaadadda aad qaadanaysiin. Ilaahay haynagu anfaco shahaadadda aad qaadanaysiin. Ilaahay haynagu anfaco aakhirada iyo adduunyadaba. Ilaahay haynagu anfaco shahaadadda aad ku daasheen. Taasi waa taa. Waxaan inii sheegayaa oo kale, waxaan kaloon inii sheegayaa waxyaalaha maalinta aynu qalinjabinayno ee bisha 1deeda ah waa arooskiinnii. Waxaan inii sheegayaa haddaba, waxaan inii sheegayaa maalinta arooskiinna ee laynii soo ururayo ee waalidku inii imanayo, maalintaa inaad sharafteenna ilaalisaan, inaad magaceenna ilaalisaan, inaad magaciinna ilaalisaan, inaan nabadda ilaashanno, inaan akhlaaqdeenna ilaashanno, in wakhtiga laynoogu talagalay aan wakhtigayga ku nimaadno. Maalintaa insha Allahu tacaala aan qalinjabinayana waxaa laynaga doonayaa aamus badan iyo ixtiraam badan iyo sacabkoon kolkol ugu hiilino iyo muxuu hadal la'aan iyo hadal la'aan. Madaxweynaha inii imanaya haddii Ilaahay yidhaahdo, madaxweynaha iyo xisbiyada iyo qolooyinkaasi kuma jirna, siyaasad kuma jirna. Innagu waxbarashaynu nahay, innagu waxbarashaynu nahay. Madaxweynuhuna wuu inoo imanayaa, wuu inuu soo sharfayaa oo wuu inoo imanayaa, innagu marti inoo yahay maalintaa insha Allahu tacaala. Si fiican baanu dhegaysanaynaa, martida kalena si fiican baanu dhegaysanaynaa.
Runtii maanta aad baa loo faraxsan yahay, maadaama dhalinyarta naga soo horjeedi ay yihiin dhalinyartii qalinjabinaysay. Waxaad soo beerteen beer baad soo beerteen. Runtii beertiina waxa weeyaan maanta la goosanayaa, hadday tahay undergraduate iyo post graduate iyo xataa diploma, intuba way fadhiyaan. Waana sanadkii ugu tiro badnaa dadka qalinjabinaya, waa 1200 iyo wax la jira. Marka sida la sheegay iyuun baan maaragtay idinku dhiiri gelinaynaa in la fuliyo. Aad baan horta inii hambalyaynaynaa, hambalyo 100%. Aad baad u soo dadaasheen, cilmi fiican baad soo barateen. Allaha inagu anfaco, Allaha idinku anfo, gaar ahaan idinka dhalinyartaa soo dadaashay iyo waalidkii la soo dadaalayba aad baan ugu hambalyaynaynaa, maadaama aad qalin jabinaysiin. Dee waxa weeye waxbarashaduna ma dhammaatee, meel bay ka bilaabantaa. Marka undergraduate-ka ama diblomaha ama masterka, dee waxaa jira heerar kale u hadhay baa jira. Heerarkaana in la dhammaystiro oo laga midho dhaliyaa loo baahan yahay. Marka dhallinyaroy, dee waa maanta waa maalintiinii weeye.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.